Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, waa idin salaami. Waa aniga Chef Mahad. Maanta waxaan sameeyey aroosto lo-aad iyo khudaar inaba aan caadi ahayn. Waa hilib lo-aad iyo maaragtay khudaar iyo baradho ayaan maanta sameeyey. Saad arkaysaanbo, cunto aad iyo aad u qurux badan waaye, haddana healthy ah oo maaragtay yacni caafimaadka u fiican. Marka hadda waxaan ka sameeyey ayaan kala tusayaa. Waxaan halkan ku jirta yaanyo shiishiid, paprika powder iyo curry powder, cad hilib aad arkaysaan, soya sauce iyo olive oil, barbaroni, basal, carrot ayaa meeshaas yaalla aan ku darayaa. Tandhalada ku jirtana waa soya sauce. Toon ayaan ku darayaa. Marka hadda waxaan isku dari doonaa marka spiceskii iyo hilibka ayaan isku dhex qasi doonaa oon maaragtay cabaar meel dhigi doonaa. Halkan waxaan ku darayaa hadda waa basal iyo toontii ayaan ku dari doonaa. Kadibna waxaan ku dari doonaa, maxay ahayd ole, xawaajiyaashaan ku dari doonaa. Markaas waxaan ku dari doonaa liin dhanaan, lemon juice ayaan ku dari doonaa. Hadda waxaan ku darayaa waa curry powder iyo paprika powder, barbaroni la qalajiyey. Waxaan ku darayaa olive oil iyo soya sauce ayaan haddana ku darayaa. Marka waxaan kaloo ku dari doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, liin dhanaan, lemon juice ayaan ku darayaa oo maaragtay kula qasayaa. Lemon juiceka markaa ku diro kadib, micnaha intaan qaso ayaan maaragtay waxaan sameynayaa marka waan dhigayaa ilaa muddo 45 daqiiqo ah, siduu spiceska maaragtay si fiican u dhuuqo hilibka oo gudaha u galo spiceska. Waxaan ku darayaa milix, in yaroo milixa, salt ayaan ku darayaa. Mar walbana gacantaada waa inay nadiif tahay. Markaad gacanta wax ku qabato, waa inaad gacanta mar walba iska dhaqdaa. Maanta dhan maxaa laga yaabaa maaragtay in gacantaada meelo badan oo maarata ku taabatid ama meelo bacteria ay taalo kale ku taabatid. Mar walba waxaa fiican gacanta inaad iska dhaqdid. Marka hadda waxaan ku darayaa wax yar biyaan ku darayaa si uu maaragtay soosku xirna ugu jilco. Kadib waan isku qasayaa. Markaas bac baan maaragtay dusha ka saarayaa. Qeybta kore talaajada, talaagada qaboojisada qeybta kore ayaan maaragtay dhigayaa si uu maaragtay 45 daqiiqo si uu spiceska gudaha u galo. Halkan waxaa weeyaan olive oil. Waxaan dalacaynaa suugadii oon hilibka hadhowdi maaragtay markaan hilibka soo shiilo ayaan hadhowdi suugada aan kusoo dhex diri doonaa. Suugadii ayaan hadda marka dalacaynaa oo maaragtay ku darayaa maaragtay basal, karooto, carrot, basal iyo waxaan ku daray iyo dania, kabsar caleen ayaan ku daray. Intaan ayaa hadda horta isku shiilaya marka koowaad. Markay si fiican iskugu shiilmato, waxaan ku dari doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, yaanya shiishiidka ayaan ku dari doonaa insha Allah, ama tomato puree. Hadda marka waan si fiican iskugu shiilmaan, waxaan ku dari doonaa marka yaanyada idiin sheegay ayaan ku darayaa. Cuntadan xaqiiqatan step by step baan maaragtay idin tusay insha Allah. Waa si yaroo sahal ku karsan kartid. Biyaan ku daray. Biyaha waxaa guduudiyay waxaa waa bahalkii aan ka rabay, yaanyada aan ka rabay un baan biyo kusoo maaragtay kusoo shubay. Biyo caadi waaye. Black pepper amba sanjabiil aan dhahay, filfil madow oo powder ah, qaanda halfkeedaan ku darayaa. Marka intaan rabo marka inay si fiican iskugu bislaato, marka waan daboolayaa. Qaybtii waxaan gelinaa hilibka haddana. Hilibka hadda 45 daqiiqo ka bacdi ayaan maaragtay olive oil aan maaragtay dabka saaray. Kadib hilibka ayaan ku darayaa, aan saaraya hilibka. Waxaan rabaa hilibkan inuu Grill noqdo oo maaragtay hilibka markaad grillaysid wuu isku imaanaya, wuu soo kuusmaya. Inaan meeshaan ku grillanaya marka koowaad. Markaan saas u grillayo, insha Allah, oo maaragtay sidaa iskugu shiilmo. Saan u sameynaya run ahaantii, haddaad u sameysaan xaqiiqatan maaragtay waa wax easy oo maaragtay si tartiib aan igu kala dhigdhigayo oo maaragtay nii kala tusaayo. Hadda waxaan ku daray waa basal iyo barbarooni, barbarooni saddex nooc iyo basal ayaan ku daray. Marka spiceskii aan hilibka ku dhex qasay ma aan daadinin, hadhowda suugada ayaan maaragtay dusha kaga darsan doonaa. Xawaajiyaasha maaragtay xawaajiyaal fiican baa ku jiray spices hilibka aan dhex geliyey. Marka marba dhinac baan u rogayaa. Marka waa si fiican soo guduto uuna u yara adkaado, kadib waxaan gelin doonaa suugadii. Suugadii waa tan hadda soo kartay. Waxaan sameynaya marka hilibkii ayaan ku ridayaa marka iyo qudaartii yareed. Marka yacni isku dabooli doonaa. Marka waxaan ku soo kordari doonaa insha Allah hilibkii xawaajiyaashii aan kasoo dhex bixiyey aan la dhigay ayaan kusoo kordarayaa. Marka xawaajiyaashaan kusoo daro, waxaan isku qasaya, kabacdi waan daboolaya inay haddana si fiican maaragtay isku bislaadaan oo hilibka si fiican uu maaragtay u bislaado, sooskana si fiican u bislaado. Marka sooskan waxyaalo badan baa u isticmaali kartaa run ahaantii. Bariis baa ku cuni kartaa, basta ku cuni kartaa, yacni whatever, rooti ku cuni kartaa, muufa ku cuni kartaa, hal wax adiga markaas aad jeceshahay. Marka hadda qudaar yar oo maaragtay ayaan maaragtay haddana dalacayaa. Saad arkaysaan, basal, barbarooni. Intaana waxaan isku shiilayaa. Markaa saa iskugu shiilo oo maaragtay waxaan sameynayaa suugadii halkan ii saarneyd ayaan maaragtay wax yar kasoo qaadanayaa oo maaragtay say baradhada, karootada aan dhehe, yani say u bislaatay karootada. Wax yaraan dabooli doonaa marka si karootada u bislaato. Qudaartana dab badan ma siinayo because waxa waaye waxaa dhimanaysa qudaarta. Dabka ku badisid, indhihii qudaarta ay leedahay ayaa dhimanaya, laakiin si yar wax loo baahan yahay qudaarta inaad u karisid macquul ah inay bisishahay na qudaartina qudaar maaragtay la arki kara ay tahay, marka oo midabkeeda midab soo jeeda ay tahay. Marka hadda waan daboolayaa, daboolkii aan saaray. Maxay ahayd tolo, waxaan siinaa wax yar inay ka bislaato. Halkan waxaa igu jiro saliid, saliiddii maaragtay dabka ku shidaya. Waxaan rabaa macna baradho aan soo goosgoostay, baradhadii caadiga aan gogoostay ayaan maaragtay ku shiili doonaa saliidan. Baradhada saad arkaysaanba macnaha maqaarkeedii ayay leedahay, kama aanan fiiqin maqaarka oo maaragtay waan si fiican un baan u dhaqay, waa jarjaray. Maxay ahayd toley, kabacdi saliidda ayaan maaragtay kusii daynaya. Saliidda marka koowaad aa ku karisid waa ka bixinaysaa, haddana waxay saliidda u kuleynaysaa mar labaad, yani laba teeb. Teeb koowaad waa karis oo kale, teebka labaad oo kale maxaa waa shiilis, waa inuu marka dambe fry noqdaa oo kale. Saad arkaysaan, maxay ahayd tole, hadda waxaan ku ridayaa baradhadii. Halkaasna waxaa igu sii karaya waa hilibkii. Marka hilibka hadda waan kasoo saaray. Hilibkii marka hore wuu dheeraay, hadda waa kan kusoo kuustay. Marka waxaan sameyn doonaa, maadaama uu kulliyahay birtan aan maaragtay saas ugu saaraya, mindidina waan ku jarjarayaa, saasaan u saafayaa. Marka hilibka saad arkaysaan, kadib waxaan sameyn doonaa sooskii ayaan shiidi doonaa oo haddana hilibka dib ugu celin doonaa. Sooskii maaragtay hilibka ayaan dib ugu celin doonaa si ay kusii macaadaan oo si fiican hilibka haddana usii bislaado oo maaragtay. Saad arkaysaan, sooskii hilibkaan kasoo dhex bixiyo waaye. Mashiintan yar ayaan hadda marka ku shiidaya, kuskuuska qudaarta o dhan waan ka baabi'inaa. Waxaan ka dhigayaa maaragtay sida maraq la cabi karo kale, subo oo kale. Sooskan saan idin sheegay, wax kasta waad ku cuni kartaa. Soos maaragtay maasha Allah macaan waaye, baasta ku saldaataysan kartaa. Hilibkii ayaan dib ugu soo celiyey, aan soo jarjaray. Marka Waqti ayaan sii doonaa haddana hilibka soo maaragtay si fiican ugu sii mututuqo oo maaragtay dhiicaankii hilibka ka baxay, dhadhankii hilibka ka baxay, sooska dhadhankiisii, wixii oo dhan baa isqabsanaya. Markaas waxay noqonaysaa wax maaragtay maasha Allah special ah. Saad arkaysaan hadda maxay talo waa daboolay, waqti yaraan sii doonaa. Hadda baradhadii ayaan maaragtay kasoo bixinayaa saliidda, caagaasaan ku shubayaa. Haddaad doonto milixa kor kaga darsan kartaa, laakiin waxaan kor kaga darsanayaa bahal gariir gariirta la yidhahdo oo yacni sidii maaragtay milix iyo xawaashyaal isku jiro oo kale ah ayaan dusha kaga daray. Baashaan dusha kaga darayna waa tanaa. Maasha Allah cuntada, maasha Allah cuntada saanay kusoo baxday. Hilibkii si fiican buu u bislaaday, qudaartii waa arkeysaa way bishishaa, indha way leedahay. Baradhadii waa cunto healthy ah, cunto aad iyo aad u fiican. Insha Allah biidnillahi alkariim hadda ka bacdina waxaan maaragtay ku dadaalayaa cuntooyinka qurquruxda badan ee maaragtay healthiga caafimaadka ah inaan soo geliyo uguna specialsan. Marka cuntooyinka adduunku way fara badan yihiin. Marka insha Allah biidnillahi alkariim cuntooyin fara badan baan soo wadaa oo maaragtay soo gelinaya maalin walbaba insha Allah YouTube channelka, ama maalin dhaaf hadduu Ilaahay ka dhigo, hadba saan waqti uu helo. Marka insha Allah biidnillahi alkariim idinkana waxaan idinka rajeynaya inaad share garaysaan oo maaragtay sooskaan dusha kaga daraya hadda. Waxaan rajeynaya inaad share garaysaan oo maaragtay ku share garaysaan Facebookiina, maxay ahayd tole Instagramkiina. Haddaa igu cusubtaana subscribe saartid si aad ula socotid casharada maalin walba aan soo gelinayo YouTube channelka. Maasha Allah saanay kusoo baxda quruxda badan. Maxay ahayd tole anaga Soomaali haddaan nahay bariis iyo baasto baan naqaana runtii. Maxay ahayd tole cuntooyinkaasaan oo kale qudaarta markaa samaysatid ama kalluun ku samaysatid ama digaag ku samaysatid, maarata waa cunto kugu soconayso aadan ka daaleen run ahaantii. Waa cunto aad iyo aad u fiican. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada aad daawateen videogan. Aad iyo aad aan igaga mahad celinayaa. Waa anigoo ah Chef Mahad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.